Halkan waa Barta Wararka. Waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona magaalada Kismaayo oo maanta laga bilaabay doorashada aqalka sare iyo Jubbaland oo ka hadashay, taliyaha ciidamada difaaca Kenya oo go'aan ka soo saaray ciidamada jooga Soomaaliya, xildhibaanada gobolada waqooyi ee golaha shacabka oo warmurtiyeed xasaasi ah ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Duqa Muqdisho waxa uu kormeer ku tegay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Barakac ka socda gobolada Amxaare iyo Tigree ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelimadaan u yeelano. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhinaca Jubbaland, taasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka. Doorashada oo maanta ahayd mid xasaasi ah islamarkaana bilow u ahayd doorashada aqalka sare ayaa waxaa ku soo baxay afar senator, halka ay u tartameen sagaal xubnood, iyada oo qaar ka mid ah soo bixidooda ay ahayd mid hore loo ogaa kadib markii la helay xogo ku aadan in kuraastaas gacanta uu geliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Ilyaas Gaboose iyo sidoo kale Maxamed Axmed Sayid, halka Sharma Arke Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiintii horey loo shaaciyey uusan ka qayb gelin tartanka doorashada ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Maxamed Axmed Sayid ayaa waxa uu helay 17 cod, halka Ilyaas Bedel Gaboose uu helay 55 cod, waxaana sidaasi ku noqday senatarka koowaad ee la doortay aqalka sare Ilyaas Gaboose. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartami lahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Axmed Maxamed Jaamac. Ha yeeshee waxaa tanaasulay Axmed Maxamed Jaamac, waxaana u codaysay 71 mudane, wuxuuna sidaasi Fartaag uu ku noqonayaa senatarka labaad ee ku soo baxay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Jubbaland. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Xaliimo Jaamac Maxamed iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxaana 59 cod ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, halka Xaliimo Jaamac Maxamed ay heshay 12 cod. Kursiga afraad ayaa sidoo kale waxaa ku tartami lahaa Ibraahim Yacquub iyo sidoo kale Iftin Xasan Iimaan Baasto. Ha yeeshee Ibraahim Yacquub ayaa tanaasulay, waxaana sidaasi ku hantiyey kursiga Iftin Xasan Iimaan Baasto oo cod gacantaag ah ku noqday senatarkii afraad ee ku guuleystay kursigaasi. Arrimaha la yaabka leh ee ka dhacay doorashadii maanta ka qabsantay magaalada Kismaayo ayaana waxa ay ahayd in badanaa musharaxiinta qaarkood ay tanaasuleen, halka qaarkood horey loo sheegay inay cod aqlibeed leh ay ku soo baxayaan. Horey ayaana waxaa loo helay xogo sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu senatar Cabdulaahi Sheekh Axmed Fartaag iyo sidoo kale senatar Iftin Xasan Baasto uu u madax baneeyey in ay keensadaan xubno la tartamo oo iyagu ay ku kalsoon yihiin. Xogo la helaya ayaa waxay sheegayaan in senatar Fartaag uu keenay darawalkiisii gaariga, halka senatar Iftin Xasan Baasto uu isaguna keensaday wiil la dhashay xaaskiisa, kaas oo senatarka u diray waxbarasho dibadda ah. Sidoo kale ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in senatar Fartaag uu isagu keensaday darawalkii isagu gaarka u lahaa. Labada nin ee ay keensadeen Fartaag iyo sidoo kale Iftin ayaana iyagu waxa ay noqdeen kuwa u tanaasulay, waxaana sidaasi ay ku heleen codad aqlabiyad leh oo ay kaga mid noqonayaan senatarada aqalka sare. Labada mas-uul ayaa waxaa safka hore iyagoo ay kaga jireen shakhsiyaadkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku garabsiiyey dagaalkii adkaa ee lala galay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xusid mudan in senatar Fartaag ay isku beel yihiin madaxweynaha. Afartuba waxa ay ahaayeen shakhsiyaad taageero ka haystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse doorashada qaar ayaaba dhib badan loo marin. Iftin Baasto iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa iyagu la waayey wax la tartamo markii ay u tanaasuleen shakhsiyaadkii iyagu doorashada ay la galeen. Waxaa Jubbaland ka imaanaya afar kursi oo keliya, waxaana weli Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan soo gudbin musharaxiinta u tartamaysa, iyada oo sideed kursi oo aqalka sare ee maamulka Jubbaland ay ku leedahay. Waa baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya, waxa ayna mid bilaaba ay u tahay maanta xildhibaanadii soo baxay, islamarkaana xildhibaanadii booskoodii iyagu joogay. Labada senatar ee ugu saameynta badan laguna soo doortay ayaa waxa ay kala yihiin Iftin Xasan Baasto iyo sidoo kale senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kuwa oo ka tirsanaa xisbiga UNDP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada senatar ee la doortay maanta, kuwa oo kale ah Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale Ilyaas Bedel Gaboose, ayaana iyagu waxa aysan ka tirsanayn xisbiga UNDP, balse xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in ay yihiin mucaaradka Farmaajo. Xildhibaanada mucaaradka sida Mahad Salaad ayaana soo dhaweeyey doorashada.
Xildhibaanada, waxa uuna ku tilmaamay guul u soo hoyatay xisbiga UNDP kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhanka kale, Xildhibaan Fiqi ayaa dhankiisa waxa uu u hambeliyey xildhibaanada, waxa uuna sheegay in senataradaas ay bilaaw iyo hormuud ay u yihiin baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in Jubbaland ay ka dhawaajisay firimbigii doorashada iyo in mar kale aysan dib u dhici karin doorasho in dalku uu galo. Sidaas si lamid ah, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa isuna wuxuu soo dhoweeyey doorashada aqalka sare ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, waxa uuna ku ammaanay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana waxa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay dalka doorasho geliyaan si looga baxo marxaladda kala guurka ee hadda Soomaaliya wajahayso. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey doorashadii maanta ka dhacday Kismaayo, isagoo ugu baaqay in si daacad ah qarankooda ay ugu adeegaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu u hambaliyeeyey xildhibaanada aqalka sare ee doorashadooda maanta ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay maanta gaartay guul weyn oo taariikhi ah. Alle ayaa mahad leh, waxaan maanta gaarnay guul weyn oo taariikhi ah, innaga oo dalkeena ka saarnay hubanti la-aantii ku saabsanayd doorasho ee aynu muddo ku soo jirnay. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada cusub ee maanta loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo ah kuwii ugu horreeyey ee guud ahaan dalkeena iyo sidoo kale Jubbaland lagu soo doorto doorashadan afartii sanaba mar dalkeena laga qabto. Waxa ay tani ka dhigan tahay in dalkeena doorasho uu aaday, iyadoo qeybaha kala dhimanna aan ku rajo weynnahay in xilliga ugu dhow ay qabsoomaan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ugu dambeyn waxa uu dhammaan mahadcelin u jeediyey guddiyada doorashooyinka, guddoonkooda iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale dhammaan cid waliba oo kaalin ku lahayd bilowga qabsoomidda doorashadan waxtarku u leh iyo sidoo kale hamiga shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dib u dhiska kaabayaasha dalkeena ee dhinac waliba dowlad dhiska ah iyo sidoo kale horumarka. Dhinaca kaleeto, wareysi gaar ah uu bixiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya ayaa waxa uu kaga hadlay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya iyo walaaca kale ee ay qabaan ee ku aadan dagaalyahanada Al-Shabaab. Mar uu hadlayey ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin gudaha waddanka Soomaaliya, wakhtiga ay u qaabilsanaayeenna inta ay ka dhammaysanayaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan aan deganayn, islamarkaana ciidamadooda ammaankooda aysan u baahnayn taageero kale oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Taliyaha difaaca ciidamada Kenya oo la hadlay warbaahinta KBC ayaa isagu markaa waxa uu difaacay in ciidamada Kenya ay ka baxaan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu xusay Genaraal Robert in aysan awoodi karin inay weligoodaba Soomaaliya sii joogayaan, balse ay ka bixi doonaan marka ay gaaraan hadafkooda lana xaqiijiyo guusha sababihii ay Soomaaliya usoo galeen sanadkii 2011-kii. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku dooday inaysan dooneyn in xalku uu noqdo sidii dhacday muddadii u dhexeysay sanadii 2011-kii iyo 12-kii, oo uu sheegay in Kenya xilligaas Soomaaliya loogaga tahriibayey tobaneeyo bamgacmeed iyo sidoo kale hub kale. Ciidamada Kenya ayaa hadda waxa ay rajeynayaan in ay Soomaaliya ka bixi doonaan dabayaaqada sanadkan 2021, sida horey loogu xusay qoraal howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka soo baxay, balse qorshahaasi ayaa weji kala yeelan kara. Kadib shir maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho 40 xildhibaan oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay kaga hadleen walaaca ay ka qabaan doorashada soo socota. War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, waxayna sidoo kale ay soo dhoweeyeen dadaalada iyo hanaanka kale uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo laakiin si kulul kaga soo horjeestay guddiga gaarka ah ee doorashooyinka shaqada ay wadaan. Xildhibaanadan ayaa waxay nasiib darro ay ku tilmaameen xildhibaano kale oo ay sheegeen in ay carqaladaynayaan hanaanka doorashooyinka, kuwa oo ay ku eedeeyeen inaysan doonin doorasho dalka inay ka dhacdo islamarkaana ay tahay mid sharciga waafaqsan. Dhanka kale, waxa ay xuseen in habraaca ay wax u wadaan inay khaldan tahay, islamarkaana ay diideen, iyaga oo tilmaamay in dhowr kulan oo lala qaatay ay dhegaha ka furhaysteen. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, kaa oo intiisa badan saameyn ku yeeshay siyaasadda Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana weli socda dadaallo arrintaasi lagu xalinayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaana waxa uu muuqdaa mid ku guuldaraystay inuu dhammeeyo midmadowga siyaasadeed ee ka taagan doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu kormeeray dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo markaan meel wanaagsan maraysa. Ujeedka kormeerkan oo ahaa mid uu gudoomiyey Cumar Filish ugu kuurgelayey siday u socoto dhisidda waddadaas oo ka mid ah Baahiyaha weyn ee qabaan bulshada labada gobol, maadaama isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey lagu qabay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo sidoo kale guddoomiyaha kale ee degmada Balcad ayaa deegaanka Caliyaale waxa ay ku soo dhoweeyeen kolonyada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ay Muqdisho la socday. Waxa ayna sidoo kale si wadajir ah warbixin kaga dhegeysteen howlwadeennada ku howlan dib u dhisidda lagu sameynayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Kormeerkaasi kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu xarigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Jamaal, kaas oo loogu talagalay in lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka. Ugu dambeyntii, ilaa iyo 5000 oo qaxooti Etoobiyaan ah ayaa la filayaa in maalmaha soo socday ay ka gudbaan xadka Suudaan, sida uu sargaal ka tirsan dowladda Suudaan u sheegay wakaaladda wararka AFP. Tani ayaana ah mawjadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi la isaga cararayo colaado ka socota gobolka Tigree iyo sidoo kale Amxaara ee dalkaasi Etoobiya, kuwa oo iyaguna kasii darayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hornaantii toddobaadkan ayaa waxaa xadka ka gudbay ilaa iyo 3000 oo qaxooti Etoobiyaan ah, taasi oo tirada qaxootiga ee Etoobiya ku sugan dalkaasi Suudaan ka dhigaysa in markaani ay ku dhowdahay 60,000 oo qof. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso. Waana mahadsan tahay.